Bismillahi Raxmaani Raxiim. Weli waxaan ku dhex jirnaa chapterkii Reflection of Light. Waxaan qaadanaynaa lesson 4, cashirkii afraad ayaan maraynaa. Cashirkii afraad waxaan ku qaadan doonaa wax loo yaqaano curved mirrors, oo laisku yiraahdo muraayadaha xoodan. Curved mirrors waxaa kaloo loo yaqaanaa spherical mirrors. Waxaan kasoo hadalnay cashirkii saddexaad ee chapterka. Mirrorska labaa u qaybinay, oo ah plane mirrors iyo curved mirrors ayaan usoo kala qaybinay. Curved mirrorska ayaan qaadan doonaa insha Allah. Curved mirrors ayagana waxaa laisku are of two types, waa laba noocood. Waxaa laisku dhahaa concave mirrors iyo waxaa jirta wax loo yaqaano convex mirrors. Marka curved mirrors maxaa kaloo loo yaqaanaa? Waxaa kaloo loo yaqaanaa spherical mirrors. Laba qayb oo ka kooban yahay, waa concave mirrors iyo convex mirrors. Marka u fiirso, tusaale oo kale, muraayadda markay tahay concave mirrors, ama waxa Soomaali lagu dhaho muraayad golxa leh, waa sidan oo kale. Marka muraayad saas oo kale ay u wareegsan tahay, rayska xagga inwardska ayuu kusoo dhacaa, imagekana saas ayuu ku sameysmaa. Convex mirror markay tahayna, imageka wuxuu kaga soo dhacaa xagga dusha ayuu kaga soo dhacaa, halkaas ayuu asna imagekiisa lagu ogaadaa. Marka farqiga udhexeeya muraayadaha concave mirror iyo convex mirror waxay tahay, concave mirror markay tahay, rayska xagga gudaha ayay kaga soo dhacaan. Convex mirror markay tahana, rayska xagga dusha ayay kaga soo dhacaan. Sidaas ayaa labada lagu aqoonsan karaa labada muraayadood. Waayahay, waxaan dhahnay marka concave mirrors waxaa loo yaqaanaa muraayad xoodan ama muraayad golxa leh. Convex mirrorna waa muraayadaha tuurta leh ayaa loo yaqaana af Soomaali ahaan. Concave mirror ayaan qaadanaynaa, kadibna waxaan aadi doonaa convex mirror. Concave mirror maxaa la marka? Concave mirrors waxaa kaloo la dhihi karaa converging mirrors, waa muraayadaha ururinta ayaa loo yaqaanaa. Concave mirror magac kale ay leedahay maxaa waaye? Waa converging mirrors. Concave mirror, muraayadaha concaveta ama muraayada concaveta ama muraayad golxa leh ama muraayada xoodan, curves, waxay u xoodan tahay, inwards, xagga dusha gudaha ayay u xoodan tahay. Saas oo kale waaye, halkan ayuu imageka uu rayska uu kaga soo dhacaa. Objectga mar walba waxaa la dhigaa xagga hore. Marka muraayada waa inwards, micnaheeda waxaa loola jeedaa xagga dhexda gudaha ayuu rayska kaga soo dhacaa. Concave mirror marka definitionka waxaan leenahay, concave mirror markaa qeexeyno ama muraayada golxa leh ama muraayada xoodan, waxaa leenahay definitionkiisa waa waxaa kaloo definitionka hore waa usoo qaadanay, laakiin kan macnaha faahfaahin ayuu ku siinaya oo ku saabsan concave mirror. Concave mirrors waa is a converging mirror, waa converging mirror, waa muraayada soo ururinta. It converges, waxay soo ururisaa, parallel rays, falaaraha si barabara ah ayay waxay kaga soo ururisaa, of light, ilayska, into a point, bar, called, loo yaqaan, principal focus. Concave mirrorta rayska ee lightka, ilayska kasoo baxo, lightka rayska waxay isku soo ururisaa meel loo yaqaano principal focus. Marka waxaa lagu dhihi karaa, waxaa sheegtaa concave mirror markay tahay halkee ay rayska uu kusoo ururaa? Wuxuu kusoo ururaa meesha loo yaqaano principal focus, ama waxaa la dhihi karaa focal point, waa meesha ay rayska, falaaraha dhammaan ay ku wada kulmaan. Concave mirror waa is a real focus, oo focuskeeda waa mid real ah. Waayahay, convex mirrorna waa tana. Marka convex mirror iyadana maxaa la convex mirror or ama diverging mirror? Convex mirror waxaa kaloo la dhihi karaa diverging mirrorna waa loo yaqaana, waa muraayad firdhiso waay, muraayada firdhisada. Marka parallel rays, falaaraha si barabara ah markay u socdaan, of light, ilayska, are reflected, waa dib ayaa loo soo celiyaa. So de haddaba they appear, waxay muuqdaan, to come from, kuwo ka imaanaya, principal focuska. Waxaan dhahnay muraayada markay tahay convex waa sidaas oo kale waaye. Mar walba labada dhinac waad gedi kartaa. Rayska markay halkaas ay kaga soo dhacaan, imageka markuu kusoo dhaco, waxaad u maleysaa, lagu dhahay, in uu focuska, xagga focuska uu rayska uu kasoo dhacay. Dib ayaa loo furaa, halkaas ayuuna imagekiisa uu ku samaysmaa. Waayahay, waxaan dhahnay marka convex mirror waa its focus and the image is virtual. Labada image laba usoo qeyban, real image iyo virtual image. Muraayada plane mirrorska labada image waxay sameysaa virtual image. Convex mirror markay tahana, imageka ay sameyso waa virtual image. Marka virtual image laba muraayada sameeyo oo plane mirrorska iyo convex mirror, mar walba imagekoodu waa virtual, waa humaag beeneed. Laakiin concaveta labadaba way sameysaa, virtual imagena way sameysaa oo real imagena way sameysaa. Plane mirrorta astaameeda waxaa kamid ahaa Virtual, upright iyo same size, waa isku cabir. Plane mirror markay sidaan tahay, object markaa halkaan dhigto, inta muraayada u jiro objectga ayuu imagekana ayuu muraayada ayuu u jirayaa. Marka waa virtual image, waana same size oo waa isku cabir. Convex mirror markay tahayna, ayadana imagekeeda waa isla virtual waaye, laakiin ayada imagekeedu waa mid diminished ah always. Mar walbo imageka ay sameyso muraayadaha convex mirrors ama muraayadaha tuurta leh, waxaa la isku dhahaa virtual iyo diminished ayay sameeyaan. Laakiin markay tahay concave mirror, concaveta labadaba way sameysaayo, realna way sameysaa, virtualna way sameysaa, diminishedna way sameysaa, same sizena way sameysaa, magnifiedna way sameysaa. In dhammaantoodaba waa ay sameeyeen, laakiin waxay ku xiran tahay hadbo object meesha la dhigo waayo weli.